Dadka badankood haddaad ku dadaasho inay wada hanuunaan, ood adigu aad isku taxallujiso inay bini aadamku dhammaan wada hanuunaan, ma suuro galaysa baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. In taxris calaa hudaahum fa ina Allaha laa yahdi man yudil. Haddaad ku dadaashid maaragtaanay hanuunkooga oo aad isleedahay bashariyaddu naxariista Ilaahay hawada hoos tagto, sunnadii Ilaahay arrinkaas waa khilaafsan yahay baa nebiga lagu yidhi. Maxaa yeelay janno iyo naar baa Ilaahay sameeyey, jannaduna ehel bay leedahay, naartuna ehel bay leedahay. Mana dhacaysa baa la leeyahay dadku inay jannada wada galaane, adiga intii dadaalkaaga aan ku saarnay la kaale baa nebiga lagu yidhi. Hidaayadiiyo hanuunkana annagaa ku shaqale baa Ilaahay ku yidhi. Xariis buu ahaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, ku dadaalaya dadku inay wada hanuunaan ee naxariista Ilaahay wada hoos joogsadaan. Markaasaa nabigiisu leeyahay: lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin, in nasha nunazil calayhim aayatan min alsamaa fadallat acnaaquhum laha khaadiciin. Haddaan waxaan arkayaabaa Ilaahay nebigiisa uu ku leeyahay, naftaadii waxaad u sigtay inaad halaagtid, waxaad u sigtay inaad naftaada aad halaagtid, wax kale maahine dadku iimaan la'aanta adiga ay ku rumayni waayeen oo rabbigaagiina ay rumayni waayeen darteed ayaad u sigatay baa nebiga lagu yidhi naftaada inaad halaagto. Haddaan doonnabaa Ilaahayni bini aadamku inay noo rukuucaan oo ay noo sujuudaan oo wejigooda dhulka ka qaadi waayeen haddaan doonayno, samada unbaan aayad ka tusin lahayn baa Ilaahay yidhi. Deedna madaxoogu sujuudda kamaba kaceen baa Ilaahay yidhi. Waxa uu ku dadaalayay nebigaagu calayhi salaatu wasalaam inaad naxariistaasi adiguna aad hoos tagtid. Marka waxaad nebiga ugu nasteexaynaysaa waa maxay? Waa markaad Nebi Maxamed hadyigiisa aad raacdo, dhaqankii uu kula yimid aad raacdo, diintii iyo shareecaddii lagu soo dejiyey adoo ku dhaqmaya banka qiyaama aad nebiga u tagto, waad ka farxisay nebigaagii calayhi salaatu wasalaam. Wa ilaa adoo muslim sheeganaya, dad kalena dhaqankoogii haysta, haddaad banka qiyaamo tagtid, waa kuwuu nebigu odhan doono: suxqan suxqa, qaar ummaddayda ka mida ayaa malaa'igtu xagga naarta u leexin doontaa. Deedna markaasaan odhan doonaa: yaa rabbi ummatii ummatii, yaa rabbi kuwaas waa ummaddaydii, waa ummaddaydii. Markaasaa la igu odhan doonaa: innahum lam yazaaluu murtadiina calaa acqaabihim, innaka laa tadri maa axdatuu bacdaka. Adiga dabadaa waxay la soo darseen kama warqabtid baa nebiga lagu odhan doonaa. Markii adduunyada aad ka timidayna gaalnimadii iyo kufrigii bay dib ugu noqdeen baa la odhan doonaa. Markaasaan odhan doonaa: suxqan suxqa, iga dheereeyoo naarta ku fogeeyaan odhan doonaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Dadna Nebi Maxamed way ka murugsiinayaan maalinka qiyaamaha, iyagoo islaamnimada Ilaahay ku deeqay. Markii banka qiyaame xagga naarta loo leexiyo ou nebigu odhan doono: iga dheereeya, iga dheereeya. Dadna iyagoo Nebi Maxamed aanan arkin ayay nebiga hadyigiisa iyo sunnadiisa jeclaanayaan, iyo dhaqankiisi iyo diintiisii bay jeclaanayaan, ummaddana diinta way gaadhsiinayaan oo way gudbinayaan. Maalinka qiyaamahay soo bixi doonaan iyagoo aclaama oo ummado badan gadaashooda ay socoto. Deedna kuwaana nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ku farxi doonaa maalinka qiyaamaha. Nebigii naxariista badnaa ee ku naxariisanayey ee culayska kaa ilaalinayey ee Ilaahay qur-aankiisa uu ku yidhi: laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Nebi naxariis badan weeyaan, waxale wixii adiga ku dhibaayoo dhan uu kaa ilaalinayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Habeen habeenada laba habeen buu taraawiixda tujiyey. Habeenkii saddexaad markuu arkay jamacii oo biiraya, uu ka goostay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Muxuu nebigu uga goostuu keligii u tukaday uu taraawiixdii uu u joojiyey? Khashyata an tufrada cala alumma, in ummadda lagu farad yeelo oo ummaddu ay kari weydu nebigu ka baqay. Deedna markaa buu nebigu keligii iska tukaday taraawiixdii. Cumar baa markii dambe khilaafadii Cumar baa soo celiyay taraawiixda jamca lagu tukanayo oo odhan jiray: nicma albidcatu haadihi. Salaada markii lagu soo farad yeelay nebiga iyo ummaddiisa 50 bay ahayd. Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam buu samada lixaad ugu yimiday: ummadaadu 50 salaadood ma karayso, waa ummad taag yar weeyaana, ku noqon rabbiga weydii Ilaahay inuu adiga kaa khafiifiyo. Nebigeennu wuxuu yidhi: yaa Muusa, rabbigay ku noqon kari maayo, waan ka xishoonayaa.
Wuu ku noqday laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam, yaa rabbi, ummadaydu ma karayso. Xariisun calaykum, innaku inoo dadaalayey, wixii adiga ku dhibay oo dhan buu kaa ilaalinayey. Xataa shareecaddii buu leeyahay, intan way qaadi kartaa ummadaydu, yaa rabbi, intase ma qaadi karayso. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam kolba shan sidii looga dhimaayey ayaa la yidhi, fi lcamali khamsun wa fi lajri 50. Salaadu shan weeyaan faradku, laakiin ajarku waa 50-kiiyo ummaddaada intaa ula teg baa nebiga lagu yidhi. Sunnadaydii iyo hadyigaygiiyo noloshaydii waa taa, ninka sunnahayga nacana ummaddayda ka mid maaha buu rasuulku yidhi. Ninka hadyigayga iyo dhaqankayga iyo dariiqadaydii iyo noloshaydii waa taas ninka iska nacee ka leexda, ninkaasi aniga hadyigayga ma haysta buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Culays inay ummaddu isa saartana uu ka ilaaliyey, in maaragtaanay xagga Rabbiga culayska laga saarana waa ka ilaaliyey nebigu ummaddiisa. Yaa rabbi, ummaddaydu intaa ma karayso. Yaa rabbi, ummaddaydu camalkaa ma karayso. Waa ummad taag yar oo daciifada weeyaan. Nebiga caynkaasa haddaad hadyigiisa raacdo, dhaqankiisa ku dhaqanto, waad u gargaartay ogow, waad u hiilisay ogow, waad u nasteexaysay ogow. Maalinka qiyaamaha waxaad noqon doontaa kuwa uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku farxa ayaad noqon doontaa. Wa ilaa haddaad islaamnimada aad sheeganaysid oo sheegata ay kaa noqoto oo dhaqankii Nebi Maxamed noloshaada laga waayo, waxaad noqonaysaa kuwa nebiga maalinka qiyaamaha ka murugsiyaad noqonaysaa iyo ogow. Fanatuub ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay hanu soo noqonno oo han toobadkeenno. Oo nicmadan Ilaahayna siiyo uu nagu deeqo islaamnimada han baranno oo han ku dhaqanno oo han ka shaqayno oo diintu kashkeeniya laabteenna ha ka muuqato. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru allaha lii walakum faastakfiruuhu inahu huwa algafuuru raxiim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. أما بعد، إخوة الإيمان والإسلام، ولأئمة المسلمين وعامتهم. Waa xadiidkii ka bilaabmayey addiinu nasiixa lilah walikitaabihi walirasuulihi. Ilaahay seed ugu nasteexaysay? Haddaad ikhlaas ku caabudid iyo sidqi waad u nasteexaysay, Ilaahay raalli buu ka noqon. Walikitaabihi, kitaabkiisa haddaad ku dhaqanto ood socotid qur'aanan yamshi calaa wajhi alardina, kitaabka Ilahay waad u nasteexaysay, ikhlaas baad u samaysay. Rasuulkiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam waxaad ugu nasteexaysay waa haddaad hadyigiisa raacdid ood ku dayatid nebigaaga Muxamed sal allahu alay wasalam. Walia'immati almuslimiin, a'immada muslimiintana waa in loo nasteexeeyo. Si aad ugu nasteexaynaysaa madaxda muslimiinta? Wixii macruufa waad ku adeeci, waad caawin, tuciinuhum, wixii khayra waad ku caawin, wixii dulmiyana waad uga nasteexayn. Wixii macruufa waad ku adeeci, wixii munkara sharciga Ilaahay inkirsan, sharciga Ilaahay khilaafsanna ku adeeci maysid. Ilaa goormaa ninka madaxa la adeeci karaa? Intaan gaalnimo cad lagu arkin waa la adeeci. Haddaad ku aragtaan gaalnimo cad, inuu gaaloobay oo kufrigiisu cad yahay, la adeeci maayo, warkiisa la yeeli maayo. Laakiin intaa muslim uu yahu, islaamnimada uu sheeganayo oo dadka muslimiintana meelaha qaarkood salaada uu ku dhex tukanayo, waa la yeeli. Wixii macruufana waa lagu adeeci ee masaalix ummadda ugu jirto, waana loo nasteexayn. Oo ninka madaxa waxaa loogu nasteexaynayaa fagaaraha loogu nasteexayn maayo, si khaasa loogu nasteexayn.
Waana loo ducayn oo waxaa la odhan: Ilaahow ninkaa caawi, Ilaahow ninkaa soo hadee, Ilaahow ninkaa toosi. Laanna haddii ninka madaxu inoo hagaago, mijuguna way hagaagayaan. Imaam Axmed binu Xambal raximahullahu ayaa laga sheegay, imaam Ahlusunna Waljamaaca, wuxuu yidhi: hal duco oo mustajaaba ah haddii xagga Rabbi laiga ogolaan lahaa, ducada dadka madaxdan ugu ducayn lahaa Ilaahay inuu xaqa ku toosiyo, buu yidhi. Waayo, ninka madaxu hadduu hagaago, dalka dadka uu mas-uulka ka yahayna way la hagaagayaan, hadduu qalloocdana dadku way la qalloocanayaan isaga. Lidaalika waa loo ducayn, waana loo nasteexayn. Naseexadiisuna fagaaraha looga nasteexayn maayo sida dadka qaarkood baryahan ay sameeyaan. Aalaadkan baryahan dambe nagu soo biiray, dee qof walba meel wuxuu arkay, marka meel wuxuu helay oo waxa uu doono uu ka sheegto, waxa uu doonana uu ka sheego. Naseexo hadday noqoto, ninka madaxa waxaa loogu nasteexeeyaa waa khaas, waa gaar. Alla ka cabsigaa lagu baraarujin, xaqa Ilaahay baa lagu baraarujin, xaqa diintu ay ku leedahay baa lagu baraarujin, xaqa addoommuhu ay ku leeyihiin baa lagu baraarujin. Nin kastoo mas-uuloo talo ummadeed qabta oo islaamnimada ku abtirsanaya, bay culimmadu leeyihiin, tallaabo kastuu qaadaayo waa inuu afar meelood ka eegaa. Tallaabada uu qaadaya waa inuu eegaa: Ilaahay ma ka raallibaa mise uu ku cadhoonaya? Xidhiidhka isagii Rabbigii u dhexeeya may dhaawacaysaa mise waxbay u dheerinaysaa? Tallabaad uu ka eego waxa weeyaan la doonay inuu ka eego arrinkaasi diinteedii Islaamka ma dhaawacaya mise diinteedii waxbuu kordhinayaa? Arrinka saddexaad la rabaa inuu ka eego waxa weeyaan: dadka aan mas-uulka ka ahay may dhaawacaysaayoo dhaawac ma u keenaysaa mise waxtar bay arrinkaasi u leedahay? Arrinka afraad waxa weeyaan: dalkayga Ilaahay igu abuuray arrinkaa aan ku dhaqaaqa wax ma u tarayaa mise dalkayga dhib buu u soo jiidayaa? Hadduu nin kastoo mas-uula oo ummad taladeeda haya, talada uu haya intay dooni ha la ekaatee, hadduu afartaa arrimood, afartaa meelood uu tallaabo kastuu qaadaya uu ka eego, uu eego mar walba arrinka aan ku dhaqaaqaayo Ilaahay ma ka raalliba oo Ilaahay raalli ma igaga noqonayaa? Diintayda ma u fiican tahay arrinkaasi? Dadkayga wax ma u taraysaa adduunyadoodii aakhiradooda? Dalkayga ma wax ma u taraysaa? Hadduu tallaabo kastuu qaadaya ninka madaxu afartaa arrimood uu ka eego, madaxnimadiisu way riiq dheeraanaysaa, Ilaahayna casa wajalla waa u kaalmaynaya, ogow. Laakiin hadduu iska dabaasho oo tallaabo kastuu qaadayo uu eego dadka ridahooga, uusan eegin rida Allah, Ilaahay ridihiisa ma eegina, dadka raalligelintooduu eegay, diintiisa ma eegina, ahlalbaatilka raalligelintooduu eegay, dadkiisa ma eegina, bulshada dhibteeda ayuu eegay, in la dhibo, in la dhibuu doonayaa bulshadiisa, dalkiisa ma eegina, mustaqbalka reerkiisa iyo ubadkiisa unbuu ka fikiray. Kaa wixiisu baraka ma yeelanayaan, ogow. Adduunyadana taariikh xun buu kaga tegi doonaa. Marka waa in loo nasteexeeyo, waa in loo duceeyo, waa in la caawiyo oo wixii macruuf ee wanaaga lagu caawiyo. Oo ninka mas-uulku saddex sifa hadduu yeesha, bay culimmadu leeyihiin, mas-uuliyaddiisu ummadda way ku barakowdaa. Waa inuu yeesho ammaano, waa inuu yeesho cadaalad, waa inuu yeesho runsheegnimo, waa inuu ahaado. Saddexdaa khasladood haddii laga helo mujtamac, madaxdoodiiyo mujtamacaba laga helo, ummaddaasi way barakowdaa, bay culimmadu leeyihiin. Ammaano waa inay ummaddu yeelato. Nin walba mas-uuliyadda ummadeed intuu doonay ha ka hayo, xataa haweenayda gurigeeda joogta, aqalkayga waxaa loo dhiibtay iyadaa ka mas-uula. Wixii ninkeeda u dhiibtay waa inay ammaano yeelatay u hayso. Ninkuna reerkiisa wuxuu haya waa inuu aamin noqdo, lagu aamino weeyaan, oo nin reer iyo ummad wadi kara waa inuu noqdaa. Nin ummad iyo qabiil iyo reer ka mas-uula hadduu yahayna, waa inuu ammaano yeesho. Wixii loo dhiibto waa inuu arka waxaan inay tahay ammaano. Hadduu ninku ammaano uu leeyahay, cadaaladna uu leeyahay, cadaalad, facduluu walow kaana daa qurba, walow qaraabadaada kuugu dhowba ha noqotee, waa inaad cadaaladda ilaalisaa. Sidqi waa inuu yeeshaa qofku, rusheega noqdaa. Saddexdaa khasladood madax iyo mijaba haddii ummad laga helo, ummaddaasi way jirtaa, wayna barakowdaa, horumarna way gaadhaa baa la yidhi. Saddexna ummaduhu way ku dumaan. Saddexdaa aan soo sheegnay, saddexda cagsigoodaana ummad way ku duntaa: alkhiyaana waaldulm waalkidib. Saddexdaana ummadaha way baabi'iyaan. Alkhiyaana, haddii ummadda laga waayo qof aamina oo.
Oo ilaa ka u yar ilaa ka u weyn dadku ay wada khawana ay noqdaan, uu ninba ninka kale walaalkiiya uu khiyaano kula dhaqmaayo. Alkadib, hadday beentu noqoto curfiga ummaddu ay ku nooshahay oo cid walba been ay ku baayac mushtaraynayso iyo maaragtaana iyo dulmi, hadday ummadda dulmiga ay ku talax tagto oo dulmigu uu noqdo dhaqanka keliya lagu dhaqmo uu noqdo, saddexdaana waa saddexda ummadaha baabi'isa, halka saddexda horena ay ahayd saddexda ummaduhu ay ku jiraan ee ku barakoobaan. Marka Ilaahay hanu soo noqonno, madax iyo mijaba Ilaahay waan u baahannahay. Ilaahay hanu toobadkeenno oo diinteennaa macaan iyadaa wax walba inoogu jiraan, iyada hanu soo noqonno. Caamada muslimiinta u nasteexee, seen caamada ugu nasteexayn? Caamada waxaa la rabaa sida loogu nasteexaynayo, horta Ilaahay ku soo xidh, Ilaahay ku xidh. Caamadu aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu asalaata wa aatuu azakaata wa amaruu bilmacruufi wanahuu cani ilmunkari walilaahi caaqibatu lumuur. Madax iyo mijaba waxaa la doonayaa in laga shaqeeyo aayadda lagu dhaqmo. Aayaddaas haddaanu mar dhulka dejinna baa Ilaahay yidhi oon tamkiin makkannaahum fi lardi, haddaan dhulka tamkiin siino, iyaka dhulka aan u dhiibno, Ilaahay waxau leeyahay shaqada u horraysay qabanayaan waxa weeyaan salaada isfaraan baa Ilaahay yidhi. Salaaday ogaan, sakaday bixiyaan, wanaagay isfaraan, xumahay iska reebaan. Waa khasaa'isha la doonaya ummaddu, caamo iyo culummo, madax iyo mijo, hadday ummaddaasi dhul Ilaahay uu raba inuu dejiyo, waa khisaalu tamkiin, waa asbaabta dhulka lagu makansado weeyaan ee dhulka iyo dadka iyo dalka iyo xooluhuba ku barakoobaan. Awalan waa in salaada la ogaa. Salaadda markaa caamada iyo culummada iyo madaxda iyo mijaha waa mas-uuliyad ina wada saaran. Muslim bilaa salaada waa waxaanan isqabanayn weeyaan, isma qabanayso. Marka caamada waxaa loogu nasteexaynayaa awalan qabla kulli shay, intaan adduunyadooda laga fikirin, waa in laga fikiraa xidhiidhka iyakii Rabbigood u dhexeeya waa sidee. Laanna xidhiidhkaa haddaan hagaajisanno, nolosha adduunyaduna waa inoo hagaagiya. Ogow, nolosha muslimku kuma xidhna maadada u badata, kuma xidhna maaragtaana nidaamka duwaliga oo meel walba u gaadha. Nolosha muslimku waxay bilowba ka bilaabantaa waa xidhiidhka Rabbigoodii iyakoo hagaageen nolosheeda ku xidhan tahay. Marka caamada waxaa loogu nasteexaynayaa inay Ilaahay ku xidhmaan, in masaajidda ay camiraan, inay diinta bartaan, inay diinta ka shaqeeyaan, inay culammada la fadhiistaan, inay culammada majliskooga u bataan. Caamadu hadday siyaasiyiinta ku xidhmaan, ummaddaas way luntee, ogaada. Ilaana siyaasi khayrkuuma soo wado. Siyaasigu siyaasadda salkeegu waa qabyaalad. Qabyaaladii islaamnimadu labada isma qabtaan, ogow. Siyaasigu siyaasaddiisu waxay ku biyo shubantaa waa reer hebel. Reer hebelnimana ummad ma dhisto, way dumisaa. Ummadda waxaa dhista ummadnimada. Ummadnimadu waa maxay? Islaam. Muslim baan ahay anugu, muslim. Muslimnimo meel ka hoosaysana ima cuntanto. Caamada dareenkaas waa in laga dhisaa xagga maskaxda oo laga dhaadhiciyaa: kaalayoo Ilaahay ku soo xidhma, oo culammadiinna ku xidhma, oo diintiinna barta, oo masaajiddiinna camira, oo dacwadda ka shaqeeya, oo dhaqaalihiinna iyo maalkiinna diinta Ilaahay ku bixiya. Waxaan horumar ku gaaraynaa waxa weeyaan waa dadka oon dhisno intaanan dalka dhisin. Dalka la dhiso, dalka ha la dhiso, dalka ha la dhiso, erayadaasaa badan meel walba baryahan. Dalku ma dhismaayo ilaa dadku ay dhismaan. Dadkana qabyaaladdu ma dhisto, siyaasiguna ma dhiso. Dadka waxaa dhisa caalimka iyo ninka daaciga ayaa dhisa. Daacigu dadka Ilaahay buu ku xidhaa, caalimkuna dadka Ilaahay buu ku xidhaa. Dadka waxaa dhisa waa hadday culammada iyo ducaaddu ay isqabsadaan gacmaha oo dadka Ilaahay xaggiisa loogu yeedho, dadnimada ay noo dhismaysa. Dadnimada Nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam dal hal la dhiso nolosha kama bilaabin. Dal uu dhisi karayey, dalalkaan haysanno ka qurux badan uu dhisi karayey, dhaqaalahaan haysanno dhaqaalo ka fiicanna uu la soo bixi karayey, horumarka aan haysanno horumar ka khayr badanna nebigu inuu la soo baxo uu karayey. Walaakiin Nebi Maxamed wuxuu ka bilaabay dadka inuu horumarsiiye, dhagaxdiiyo qoryaha inuu horumarsiiye kama bilaabin Nebi Maxamed. Dadkuu dhistay.
Uu dhisayna taariikhdoodii waa taa way noo qoran tahay. Dadkuu Nebi Maxamed u dhisay taariikhdoodii baa inoo qoran. Gaalada maanta adduunyada casrigan casriga teknolojiga ku nool ayaa siirata Cumar markay akhriyaan madaxay qabsadaan, oo qaar waxaa laga qoray oo ay leeyihiin ninka Cumar binu Khadaab la odhan jiray hadduu maanta adduunka iman lahaa, mashkiladda caalamka taalla Cumar unbaa xalin lahaa bay gaaladu maanta qirayaan. Laanna raggaasi rag la dhisay haayeen. Nebi Maxamed baa dhisay calayhi salaatu wasalaam, dadnimadooduu dhisay. Iminka innaga dadnimadeenni way hooseysaa maanta. Muslimiinta zamankan waan hooseynaa maanta, hoos baan u noqonnay. Waddan waddan iyo reer reer iyo qabiil qabiil baan u noqonnay maanta. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaamna wuxuu dhisay dowlad islaam uu dhisay. Dowladda islaamkana wuxuu ku dhisay waa maxay? Alla ka cabsi buu ku dhisay. Ilaahay ka baqo, Ilaahay ka cabso. Muslimku waa walaalka, dhiiggiisa iyo cirdigiisa iyo dhaqaalihiisa in xaqdarra lagu daadiyana sharciga islaamku ma ogolo. Dadkii markuu nebigu dhisay, rag waxa uu nebigu soo saaray maaliyaddii ay heleen dadkii intay gaadhsiiyeen ayay dadkii dhaafiyeen, ilaa markii dambe yahuuddii la deganayna ay u qoreen macaash, retire. Ilaa Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu isagoo masaajidkii Nebi Maxamed dhex fadhiya ayuu maalin aad u neefsado madaxuu qabsaday. Markaasaa lagu uhi, yaa amiira almu'miniin, ma war baa lagu soo sheegood naga qarinaysaa? Waa adiga naxsane murugaysane. Markaasuu yidhi, haa, warka la ii sheegay waxa weeyaan webigii ku yaalla Ciraaq ayaa soo fatahay, deedna dameerihii iyo baqashii iyo aydii buu laayey. Waxaan ka baqayaa qiyaamaha in lay weydiiyo oo laygu yidhaahda, yaa Cumar, zamankii talada ummadda aad haysay intaasoo dameer iyo intaasoo ay ayuu la tegay webiguye, maxaad uga badbaadin weydoo meelo ay ku noolaadaan aad ugu samayn weyday? In maalinka qiyaamaha laygu qabsadaan ka baqayaa buu yidhi. Low casarat daabbatun fi lciraaqi la su'iltu canha lima laa taslax laha ariiqa yaa Cumar. Daabadda hadday ku turanturooto Ciraaq, faraska Ciraaq ku turanturooda, ayaan u ka baqayaa qiyaamaha in laygu qabtoo la yidhaahdo dariiqa ay dawaabtu marayso maxaad ugu hagaajin weyda Cumarow? Nafcigiisii intuu bini aadamkii uu dhaafay ayuu Cumar ka fikirayaa dawaabta dadku ay isticmaalaan jidadka ay maraysana inuu u hagaajiyo ayuu Cumar ka fikirayaa. Waa goorma? Waa markii bini aadamkii la noolaa ee Jasiiratul Carab kula noolaa qof miskiin oo baahan oo gacanta sidaa yidhahdo ummaddii laga dhex waayey. Dadka ayaa dadku Nebi Maxamed horta soo dhisay, dadkii uu dhisay dareenkaa iyo damqashadaasay ummadda u yeesheen. Marka caamada muslimiinta nasiixadooda waa maxay? Warkaalaya Ilaahay han ku xidhnaanno oo Ilaahay han barino oo Ilaahay han ka cabsanno oo han isjeclaanno, han isnabadgelinno. Walaalaan nahay, dad muslimiinaan nahay, diin baan leenahay. Innaka risaaladeennu waa risaalad ku binaysan naxariis iyo isxidhiidhin iyo iska warhayn iyo isku damqasho. Qofka muslimkaa muslimka kale waa walaalkii. Caamata almuslimiina waxaa loogu nasteexaynayaa inay Ilaahay iyo rasuulkiisa ku soo xidhmaan. Ilaahay markaa innaka u baahan aanu soo noqonno oo han toobadkeenno Ilaahay tabaaraka wa tacaala. اعلموا رحمكم الله إن الله أمركم بأمر وقال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد.